Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo xalay weerar khasaare dhaliyay ku qaaday bar koontarool oo ciidanka dowladda federaalk ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ayaa waxay ku soo warrameen in weerarka Al-Shabaab ku qaadeen barta koontarool ay ku sugnaayeen ciidamo dowladda oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana weerarka kadib dhacay iska horimaad kooban oo dhex maray ciidanka iyo ragga weerarka soo qaaday. Inta la xaqiijiyay, lix askari oo ka mid ah ciidankii jooga koontaroolka ayaa ku dhintay weerarkii ka dhacay duleedka degmada Balcad, halka askar kalena dhaawac ay soo gaareen, iyadoona iska horimaad daqiiqado kooban socday uu dhex maray labada dhinac. Warar laga helaya ayaa waxay sheegayaan in ragga hubeysan ee weerarka soo qaaday ay saarnaayeen gaari shacab ah oo markii ay tageen koontaroolka mar qura rasaas xooggan ku bilaabay ciidankii halkaas joogay, kadibna goobtii iskaga tageen dableydii. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi oo ay uga hadlayeen weerarkii khasaare dhaliyay ee ka dhacay duleedka waqooyi ee degmada Balcad oo ka mid ah meelaha laga ilaaliyo magaalada. Qarax miino ayaa toddobaadkii hore ka dhacay maqaayad ku taalla gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waxaana qaraxaas ku dhaawacmay dad ku sugnaa maqaayadda la qarxiyey.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.